Maxaad iga sugaysaa? Waxaad iga sugaysaa dagaalkan kuu soo qoray oo ka dhacay Gaadaay, Gaadaay, Shabeelow iyo meeshaan la yidhahda Xawaali. Saddexdaasba anaa warkaaga hayo, warbixin rasmiyan kaaga hayaa. Maxaan kaa codsanayaa adiga? Meeshii la arka la jiir. Haddaad share garaysid oo like garaysid, waad ku cibaadaysata videoga, sababtoo dagaalka khawaariijta waa cibaadaysi, Ilaahaan ugu dhowaanaynaa. Share garee, meel walbaba gee. Waa kaa codsanayaa. Dagaal maantay meesha Gaadaay la yidhaha waa la galay, waana idiin soo qoray. Markii la galay oo ciidamo dhowr jiha ka yimid ee aaggaas ka kala yimaadeen iyo Xawaaley, xabadaa ka bilaabatay. Gaadaay way soo markii ay meeshii dhaafi waayeen oo la isku jeedo, ciidankiiyaa aaday, xabadaa lagu bilaabay, waa laga cayrshay. Xawaaleyaa la isla tego, waa laga cayrshay. Shabeelow waa afka loo geliya haddeertaan. Soo dhowaada. Marka Shabeelow labada gees laga kala joogaa, laakiin nimanku waa badan yihiin. Sida la ii sheegay, 15 nin aa laga dilay oo laga reebtay, qoryihiina waa laga qaatay. Intii goobaday ka carareen 15 ninaa la hubaa. Dhaawacoodana ayaku la socdaa, wax ka warqaba male, laakiin 15 ninoo meyday ciidamadu dhaafeen. Ciidanka militariga ee Galmudug iyo maaragtay macawisleyda beelaha oo dhammaan ah aa meesha wada maraya. Qabiil qabiil ma fiicna, Galmudugaa meeshaan la yidhaahdaa. Dadka Galmudug ku nool weeye oo Dir iyo Sacad iyo Saleebaan iyo niman Saruur la yidhaha maanta kusoo biiray, afartaas weeye. Maanta haddeertaan waxaa lala galay Shabeelow meesha la yidhaahdo. Meeshii ayadaa aheedna waa laga baxshay, Shabeelow geesi ka joogaana la yidhi, sida la ii xaqiijinayo. Waxaan idiin sheegayaa nimankii ayaka ahaa inay soo afjarmeen oo la fashiliyey weerara ay soo wadeen oo ay abaabulayeen. Xaqiiqda iyo runtan kula dil istaagayaa. Baabuur TM-ya ah ayaa waxaa lagu samaynayaa meesha Mililiqa ka sokayso, dhagaxda tirada badan oo Jeexjeexa la yidhaahdo. Baabuur TM-yaha lagu alxamayaa, geerish weynaa ku yaalla, Jeexjeexa la yidhaahdaa. Dad baa ii soo sheegay. Anigu Jeexjeexa meelay Mililiqa ka xigta ma aqaan, Dabagalana meelay ka xigta ma aqaan. Ragga hadda Shabeelow jooga oo khawaariijta ciidanka hor fadhiya duqaynay u baahan yihiin. Dowladdu waa inay duqaysaa. Baabuur beebayaalay wataan oo maaragtay ii sheeg meelay kasoo qabsadeen aana aqoon ay wataan. Waa rag dagaalamaya, waa rag soo taagan. Inkastoo lagu socdo oo laga raamsan doono oo baabuurtooda loo qayalayo oo baabuurtaan nin walbuu suu nin u qabsan lahaa maaragtay oo ka qayilayo, reer Galmudug u qayilayaan, laakiin dowladda waxaa la rabaa dadkaasoo kale inay jilcisaan la rabaa. Ciidankii hor fadhiyaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda meesha la yidhaha Dabagale iyo Dumaaye, nimanku waa bad tiradii ka bateen, inay duqayn la dhacdaan ka codsanayaa dowladdu oo ay diyaaraddii loo diroo la dul maraan codsanaya. Aniga xil guntadaa codsanaya, waa codsi gooniya oon soo jeedsanaya galabtay. Hadday rabto dowladdu nimankaa inay ka adkaato waayo Dabagale iyo Dumaaye, waa kuu xaqiijinaya, ilkahaasay marayaan. Dadka shacabka ah oo meeshaas degan galabta waxaan ka rabaa inay ka dhex baxaan nimankan. Waa loo dirayaa diyaaradaha, waa la duqaynayaa, shacabaa la laayay. Annaku hadhow iyo sheekadaas ma rabno. Ka dhex baxa dadka. Diyaaradaha loo soo dirayaa tiro badan, afka dhulka ciidda loo dirayaa Dabagale iyo meeshaan la yidhahdo Dumaaye. Duurka haddayse inka aadin oo duurka inka aadaanna bartay aadaan adinkaa iisoo sheegi jira, awalba bartaan uga daba tegaynaa. Laakiin meeshaan ayada ah waa loo soo socdaa, ciidankii ugu tirada badnaa soo socdee, ka dhex baxa waan ka codsanayaa, taasaan ka codsanayaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, reer Galmudug waa guulaysteen, waa daba socdaan khawaariijtii, kama haraayaan, uma degaayaan meel. Waa codsaday, waxaan idhi reer Galmudugow, meeshaa qabsatiin laba hamin ka badan yaan laynku ogaan. Waa in ka codsada, saddex hamin ka badan yaan laynku ogaan. Haddaad meel degtiin oo khawaariijtaa meel u degtiin, micnaheedu waxa weeye meeshaasaan deganna, information naga soo dhex raadsada, na soo raadiyo, maaragtay meesaan u kala degannaha ogaada, kabacdina qaraaxyadiina noo soo dira. Saas weeye micnaheedu. Laakiin markaad daba geshid oo aad daba socotid, meeshay qaraxa ay ku samaynayeenna wuu ka burburay, waa ka cayrisay. Ciidankii yarkaa oo ay khawaariijta waa joognaa la dhihi jirana waa daba gashay. Codsi kalaan galabta wataa. Marka Shaabir Suuriye ayaa wuxuu yidhi dadkii macawisleyda ahaa oo difaaci lahaa Camaaro inaad iska soo qortiinaan rabnaa 200 100. Waa sax, waa u baahanaa macawisleyda, laakiin Shaabir Suuriye ciidanka keliya baahida u qabay yuuse maaragtay yuuse ku fakerin. Camaaro khawaarijaa dhex degneed, gabdho badanay naga guursadeen, uuray u wada yeesheen.
Ilmay u dhaleen. Ma kula taa adiga information inaysan siinayn? Way siinayaan. Halkaasay ciidanku kala degan yihiinay leeyihiin. Halkaas waa Saleebaan iyo waa Jufaya. Ma yaqaanaan gabdhaha la qaba. Ninka guursaday gabadhu taqaanaa. Ilaah umaayan adeertaa runa ahaato. Ninka guursada oo xanuujiyay gabadhu taqaanaa. Waxay leedahay halkaasuu Saabir Suuriya ku sugan yahay, baabuurtiisana bartaasay taallaa, jihadaasay ka jirtaa, informationay bixinaysaa. Ree Cadaada waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan ragga jooga meeshaan la yidhaha Camaaro, Camaaraan ka wadaa. Hadallada waa qaldaa sometime, igana raalli ahaada haddaan qaldo oo magaalooyin isku qaldo, iga raalli ahaada. Camaaro nimanka jooga waxaan ka codsanayaa oo aan galabta si sharaf looga codsanaya, ciidanka iyo dadka shacabkaa kala ka dhex bixiya meel gooniya oo adinka secret idin ah dejiya ciidanka. Markaa magaalada danka leedihiin ka qabsada, saacada la jooga, dadka la sheekaysta, ka dhex baxa. Laakiin waxaan ka codsanayaa inayna dhex degin baabuurtiina aysan indhahoodu qaban dadka ii sheeg ree Camaaro oo nimanku muddada dheer la joogan, ilaa nimankan ay ka samraayaan oo ka fogaanayaan oo ay gaarayaan Galmudug oo dhan ay ka tegayaan oo ilaa Galhareer la isla gaarayo. Ha is aaminanina. Waan ka codsanayaa ree Camaaro oo dardaarana idiin soo dira galabtay. Haddaad iga yeeshiin waa badbaadaysiin, haddaad iga yeeli weydiin adinkoo shaha la cabay amid shaha in la cabay warbixin dhiibaya markuu inku soo dhow yahan oo inka dhex kacaya suu asaga u badbaado. Xaqiiqada runtaa weeye. Ma yaqaanaa nimankaa ku dhex dhaqmay waa ree hebel. Waa waxaa aad dilaysiin oo ka daba tegaysiin dadka u dhasha meesha qaarkood ku jira oo runta aan idiin sheego oo dadkoodiina la gumaadayo oo kala jeclayn oo caloosha shaqaystayaala oo waxay cunayaan keliya ujeeda aa meeshaan fadhiya. Waan ka codsanayaa ciidanka Camaaro la geeyey. Ciidanka Bacadweyn waa laga gudba oo haddeertaan looma soo gudbi kara, laakiin hadba difaaca u horeeyaan ka hadlayaa. Magaalada difaaceeda hadba u horreyso, Camaaro difaaceeda ilaa la fageeyo oo uu dumaayo gaaro oo uu meeshaan la yidhaha Dabagalo dhaafo, ciidan yaa lagu degdegin in laga qoro. Markuu difaaceedu dhaafo meeshaan la yidhaha Dabagalo iyo meeshaan la yidhaahdo isheg Dumaaye, haa, ciidanka intaan rabnaan ka qoran karnaa, sababtoo awood kuguma dhaxle, waxay sheegi karaanna male, wayna kugu qasbay inay kula shaqeeyaan. Laakiin inta afka u horreeya ay tahay Camaaro, ciidan ee iyadu leedahay yaa la qorin. Waa codsanaya, oday weynaan ahay, ciidamadana waxbaan ka aqaanaa, cadowga aafta hore markaad taagan tahana waxbaan ka aqaanaa. Taladeyda qaata ree Camaarow, ree Xaaji Saleebaan weliba taladeeda qaata, waa ku badbaadaysiin. Laakiin adinkoo aafti u horreysa ay Camaaro tahay, haddii ay bahashu saas noqoto, waa maaragta way isku baaba'aysaa. Asalaamu calaykum. Haa, halkee lagu leefo cagta?
Meel aboowe meeshii daanta diini mase Xawaal Cumar meel dhahayeen oo ka horeysa.
Xawaal
Tageen oo ka boobiyeen, waa ka cayriyey.
Waa maqla, Xawaal waa maqla.
Ayey.
Haye, meesha kalena waa halkee marka? Gaadaay.
Meel kale mana sheegin, laba kale meesha gaaday.
Gaade.
Meesha laga cayriyo gaaday loogu tegay.
Gaadee laga ceersha, Xawaal Cumaraa la dhaafshay. Halkay galeen marka? Halkay galeen?
Rigi meeshii ceelkii isku sawiraya nimankii waa kusoo diray ceelkii ayagoo isku sawiraya.
Marka ba riigga la geey waa kee?
Ceelka ma aqaan magaciisa, ceelka wax aqoon.
Haye waaye, aada u mahadsanta. Haye, aada u mahadsanta. Waa dadka deegaanka dad ka mid a. Kasoo gudub meeshaan informationkeeda waa hayay, inaan information ka helin u malaynaysa. Insha Allahu tacaala waana ka helay. Saasaan ree Camaara kula dardaarmayaa. Af walboo la tago oo aaggaas ku taallana ragga joogaan saas kula dardaarmaya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Meelaha nimanka laga kacshay dufaaceedu markuu magaalooyin kale ka horeeyo waa laga qori karaa macawisley, laakiin dufaaceedu intuu furan yahay ha ka qorinina macawisley. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.